Intii lagu guda jiray khudbad uu Sabtidii ka jeediyey ololihiisa doorashada ee gobolka Minnesota, musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa u muuqday mid isku qalday labada gabdhood ee xisbiga Dimuqraadiga ee kala ah Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minnesota iyo Rashida oo laga soo doorto Michigan. Labada gabdhood ee Koongareeska ku jira oo labaduba ah labadii haween ee Muslim ahaa ee ugu horreeyay ee taga Koongareeska ayaa ah aas-aasayaasha xubnaha Squad, oo ah koox aan rasmi ahayn oo xubno ka tirsan. Faallooyinkaasi ayaa kiciyay waagaas dad isugu soo baxay North Carolina oo ku dhawaaqay dib u celiya oo ku dhawaaqayay dib u celiya, una jeeday in mas'uuliyiintaasi dalka laga saaro. Dhanka kale, xubnahan haweenka ah ee garabka bidix oo tan iyo markaa sii ballaaranayay oo haatan gaaraya 9 ayaa aada uga soo horjeeda Trump iyo hadalladiisa. Sanadkii 2020kii, Ilhaan Cumar waxa ay Trump ku tilmaamtay hadal u dhignaa keliya ma aha cunsuri, laakiin waa cunsuri isir naceeb ku jiro, sababta oo ah kama soo horjeedo dadka dalkan yimid, keliya wuxuu ka soo horjeedaa soo galootiga aniga oo kale ah. Trump khudbadiisii habeenkii Sabtida ayuu ku qalday dhacdooyinka ku lug lahaa Rashida Ilhaan Cumar, isagoo aan xilligaa. Trump ayaa ku eedeynaya in ay hore u tagi jirtay haddana ay isaga soo horjeedo. Trump ayaa ku eedeynaya Rashida in ay hore u taageeri jirtay balse hadda ay kasoo horjeedo. Dhanka kale, Trump ayaa mar sii horeysay ku sifeeyey Ilhaan Cumar inay tahay taageere argagixisanimo, wuxuuna ku andacooday inay neceb tahay Mareykanka. Haddaba maxaa mideeya labadan gabdhood, Ilhaan Cumar iyo Rashiida? Ilhaan Cumar iyo Rashiida waxa ay taariikh sameeyeen bishii Nofembar ee sanadkii 2018kii, markaas oo ay noqdeen dumarkii ugu horreeyay ee Muslim ah oo ku biiray aqalka wakiilada Mareykanka. Labadooduba waxay xubno ka yihiin xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka, waxayna horumar weyn ka sameeyeen doorkooda siyaasadda. Arrimaha kale ee ay ka mideysan yihiin waxaa ka mid ah inay taageeraan xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda. Intaas waxaa u sii dheer inay cod sare ugu doodaan dadka soo galootiga ah iyo qaxootiga. Laakiin waxaa jira hal shay oo ay qaas u ah. Laakiin waxaa jira hal shay oo qaas u ah oo ay kaga duwan yihiin cid walba, xitaa xubnaha kale ee aqalka wakiilada ay ka tirsan yihiin. Waxaasina waa Israa'iil. Ilhaan iyo Rashiida labaduba waxay aada u cambaareeyaan sida Israa'iil ula dhaqanto Falastiiniyiinta, waana labada siyaasi ee keliya ee ka tirsan Aqalka Koongareeska ee sida cad u taageera falcelinta Falastiiniyiinta ee ku aadan go'doonka ay Israa'iil geliso iyo weliba dhaqdhaqaaqyada lagu bartilmaameedsado Israa'iiliyiinta tan iyo muddo dheer. Arrintan waxay hadda sababtay in Ilhaan iyo Rashiida ay noqdaan wakiiladii ugu horreeyay ee laga soo doorto Mareykanka oo abid laga mamnuuco gelitaanka Israa'iil. Rashiida oo ah haweeney 42 jir ah oo baratay cilmiga sharciga, waxay haysataa dhalasho Mareykan ah, balse waxay asal ahaan ka soo jeedaa Falastiin. Isqabqabsiga u dhexeeya Donald Trump iyo Ilhaan Cumar oo Minnesota ku matasha Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa ahaa mid soo socotay tan iyo markii lasoo doortay Ilhaan.